Waxaaba loo baahan yahay.
Taa kuwa sameeya maxaa tahay intii halkaa?
Kaysaan waa degaankii waxa weeyaan la wada lahaa ee xoolaha iyo dadkuba ma garanaysaa ay ka wada dhexeeyey, oo dabeetana nin intaa ilaa 2 kilomitir keligii iska ma garanaysaa iska waageertay oo uu ka celinayo bahaayinkii iyo xoolihii uu ka celinayo, uu leeyahay waa beertaydii. Halkan aynu joognaa waa meel la yidhaahdo waa Galooley, waa laa Galooley agteedii, waa xooggii dee ay wada degayeen reeruhu ee beeraha marka la ma garanaysaa inta beeraha marka la qodo la degi jiray, ama dadka dhuldaaqsimeedka ahaa ee dadka reer miyigu ay ku nasanayeen weeyaan. Nin baa keligiis ka sheegtay. Waxaana dadka uga digaynaa noocaas ku dhaqma in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ninkii intaa weegeysana wuu xidhan yahay, waxaana laga qaadi doonaa haddii ilaa waxa la soo taagi doonaa maxaa leedahay maxkamadda awoodda u leh. Waxaana dadka uga digaynaa inay waxyaalahaas ay ka waantoobaan oo ay u daayaan degaankii ay ahayd. Waxaad ogeydeen in maalintii dhaweyto laga soo saaray go'aan laga soo saaray wasiirka deegaanka uu ka soo saaray in dhulkii muxuu ahaa ummadda ka dhexaysay in maxay leeyahay inaan qofka dega ilaadaana ale in tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynuhuna wuu ka hadlay arrintaasoo uu ka soo saaray wixii state propertyga ee dowladdu leedahay ee ah daar ama maxay guri ama dhul bannaan ama dhul ay lahayn hay-adaha dowladdu inay muxuu ahaa in maxay inaan qof sheegan karin. Marka waxa weeyaan hadda laga bilaabo waxaan ka digaynaa in arrintaa aad ka waantoodaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad maqlaysaan horta taliyaha qaybeedka Gabiley, waad arkaysaan dadka sida loo gubaya meeshani. Waxa weeye anagu waxaanu nahay madax dhaqameedyadii beesha qaybta. Waxaa kaloo la jooga madax dhaqameemadii beesha. Waxa weeye waxaanu annaga oo raacana go'aankii madaxweynaha, go'aankii wasiirka, go'aankii bulshaweynta ee lagaga dhawaaqay inaan nina iska oodan karin dan guud oo xoolaha iyo dadkuba ay ku laydhsadaan, xooluhuna wax ka cunaan inta beeruhu inoo baxayaan. Waa dhulkii lagu faalalayey. Ninbaa iska ootay. Nin kasta oo iska oota kanuun maahe oo beelahani ka mida waxaa la gubayaa, maxkamaddana waa la geynayaa, awoodda u leh sharcigana waa la marinayaa. Waxaanu uga digaynaa beesha dhammaanteedba deggan halkan imayna ku dhaqmin imay iska ootaan dan guud. Wixii meeshan ka ah imay ootaan loogama baahna.
Markaa dadka seerayaasha oodanaya, iyadoona hogaaminaya Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle, annanaanu nahay odayadii beesha, waxaanu garanay go'aan baanu ka soo saaray. Nin kaa waanu gubnay. Ninkii ku noqda 10 milyan baa la ganaaxaya, hadduu ku joogsan waayana hantidiisaa lala wareegaya. Arrinkaa waanu adagnay, 25 oday baanu sidaa ku garanay. Waxaanu jecelahay dadka kale in nagaga daydo oo cuqaashu nin waliba reerkoodii dhulka uu oodanaya ee buuraha ee aan bannaanka ahayna dadka ka dhexeeya ee xooluhu ku dhaqmayaan in la mamnuuco, waayo waddanku wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa xoolo. Meeshii beera kama hadlayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa buurtaa la ootay ee sawirkuba soo saarayo inaan dib loogu noqon. Ka ku noqdana intaasaa la ganaaxaya.
Tii meeshan lahayd ee wada daaqasay ee dan guud u lahayd. Meeshan waa seerihii ay xooluhu daaqayeen. Halkaan ku dhalannay weligeed yaalaheed meel ooda wataa naga dambaysa beerihii iyo beeshii. Waxaanu amar ku bixinaynaa oo u sheegaynaa sidaasi ay halkaa u arkayaan in meel kasta loo fulinayo. Cabdiraage waa kaa inoo sheegay wixii aan ka soo saarnay go'aankii odayaashaan u saarnay, go'aankii ka soo saareen. Qofkii lagu arko oo dambe cusub ama cesheesho gacaneed waxaa la ganaaxayaa 10-ka milyan. Wixii ka dambeeyana taliyii booliska kaa maqlaya, maxkamadda hor geynaya, hantiisa waa la wareegayaa, xoolaha laga qaadaya. Wixii intaa ka dambeeya waa la wadaaqayaa sidaa ilaa iyo Arabsiyo, ilaa Gatawaha, ilaa iyo halkaa iyo maxaan ku dhahaayeen buurtaada arkaysa halkaas oo dhan waa dhul daaqsimeed. Waxaanu uga gaban weynay roobku daaya meeshaasi inaanu ka joogno. Waxaana keenay baahida ummadda iyo baahida xoolaha waxay u qabaan. In la isku dilaanu diidnay, ma ogolin la ooto, in la celiyo ma ogolin. Amar baasaan ku bixinaynaa. Waxaad arkaysaa xooluhu saasay ugu bannaan yihiin. Salaamu calaykum.